Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta shirka jaraa'id waxaan kaga hadlayaa dhacdooyin ku soo kordhay beryahanba gobolkan Awdal iyo xukuumadda madaxda ugu sarreysa in lagu aflagaadeeyo. Haba la aflagaadiye, aflagaadadaasi may qabataa mise ma qabato? Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, Ilaahay raallaa ka ahaado, waxa weeye baryahan kudhi baa la bilaabay. Baryahan waxaa la bilaabay aflagaado qaran in loo geysto, shakhsi ataaga. Weliba waxaan leenahay nimanka shakhsi ataaga bilaabay oo rag la yaqaan oo la garanaya, haba la garto waxay shakhsiga ku ataagayaan wax jira miyaa mise ma jiro. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka ugu waxqabad badan xukuumadihiina soo maray ee ka horreeyey isaga. Maantana wuxuu qabtay midhaheygii waa la guranayaa, haba la gurto. Soomaalidu waxay tidhahdaa barbari nin beertay gubtaa. War kan hadlaya ninka ka dambeeya waa la garanayaa, waa kuwii madaxweyne ku-xigeenka hoos joogay. War waxba dhufaysa ku jirina soo bax oo adu intaad bannaankaa istaagtid hadal, oo weliba waa inaad ka hadashid waxaa calooshaada ku jira. Waxaa calooshaada ku jira markaad ka hadashid ayaad xal la helayaa. Madaxweyne ku-xigeenku nin maaha sidan dhaqanka xun lee waddanka looga dhaqmi jiray uga dhaqma. Waa nin horumar ka shaqaynayaa inuu dalku wax noqdo. Wuxuu ka shaqaynayaa in ummadda gobolku u sinaato oo u siman tahay. Warba waxaa la doonayaa reerreerkii maxaa la rabaa talow? Anugu waxay la tahay in la rabo in reerba reerkii timaha la iskugu xidhi jiray inuu iskugu xidhmo. Nin walibana wuu ogyahay wixii ka horreeyey, wixii dhici jiray. War waa lays calool qufani, calool qufashaa dhici doonta, wixii jirana waa laysku caddayn. Maanta se nin waxaa aan raalli ka ahayn oo dadku miduu yihiin oo kuwiisii ku qadayn weeyaana kuwii kale soo dhaweynaya. Wuxuu isagu soo dhaweeyaa qolada ugu shishaysa Habar Cafaan, Makaayil buu ku xijisiiyaa, Maxad Casri ugu ka dambeeya dadka, iyagoo xaq u leh inay dadka la sinaadaan ayuu yidhi anaa inii jooga. Horena umay dhacayn. Ka halkan joogaa waa ree hebel, ka halkan joogaa waa ree hebel, kan halkan joogaa waa ree hebel ayaa walahay. Ma jirta tii maanta. Ilaahay raallaa ka ahaada ninka madaxweyne ku-xigeenka, waa nin wax badan noo qabtay. Iminkana intii kale waryaan lala hadhinaha la garab galo. Intii badnayd horta wuu wataa, majoritygii isagaa wata. Ninka dana meel baa la iibiyey oo saasoo meeshaa la iibiyey madaxweyne ku-xigeenku ayaa noo diidan oo sidaas wax dadka ka dhexeeyo ogolaan karaa? Cidnama ogolaan karto. Wasiir iibiya, barasaab iibiyey ma shaqaynaysa adeer. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Talada halkan isagaa loo daba fadhiya, weliba gobolkan khaas ahaan gobolkan madaxweyne ku-xigeenka loo daba fadhiya. Ninkii hadlayaabaa iska hadlo. Waana nin cadaaladda dadka deeqsiiya. Waxaanad ka aragtaa gobolkii iyo degmooyinkiiba sida loo joogo. Shalay siday ahayd maanta maaha, maanta maaha siday shalay ahayd. Se waxaan leeyahay war ha la istaafurlaysto, awliyada ha laga ducaysto, awliyada Ilaahay ha laga ducaysto. Ilaahay noo soo diray. Ninka shakhsi ataagga wadaana dee adeer malaha ma garanayaba wixii shakhsi ataagga uu samaynayo, wixii kaga iman lahaa, jawaabta kaga iman lahayd malaha ma garanayo. Waxa weeye kaa lala hadli maayo, kaka dambeeyaan la hadlaynaa. Kaka dambeeyo soo baxa. Haddaad soo bixi weydid dan baa ku soo saari. Muluq muluq dambena ma jirayso, muluq muluq dambe oo laysku hoos marmaraana ma jirayso. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa madaxweynaha labadaba annaga taageersan, waana codkoogu gobolkan iska dhaafay. Gobolada Somaliland waa lambar one, 99% bay haystaan. Ciddii wax taraysa wax qabanaysaa sidaasay u helaysaa dadka. Waryaan docda laysku fadhiisan, waryaan meelaha layska aflagaadeen. Ninkii aflagaada rabaa adeer dee bannaankaysa soo taago.
Yaan kolba dhufays yaroo gaaban laysku soo gelin. Waxaanse leeyahay madaxweyne, waxaase aduu waxaas kuguma taallo, annaga inoo taallaa. Kolka waxayna soo gaadhay annaga, annaguna waajibaadkayga waan qabanaynaa. Waxaanan ka qabanaynaa waxaanan adiga kugu habboonayn oo dhanba. Annagaa shaqadeedu noo taallaa, annagaa qabanaynaa, annagaana nalaga raja sugay. Waxa weeyi adigu waajibaadkaagii in ka badan bood ka soo baxday, waajibaadkaagii iyo in ka badan bood ka soo baxday. Dagaallaa annaga nagu socday. War kuwan caloosha halkan ka hadlayaa, dagaallaa nagu socday. Waqooyigaa dagaallaa ka jiray, waqooyi dagaallaa ka jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaa soo afjaray, way joojiyeen. Wixii lama soo hadal qaado. Maalin walba meyd iyo dhaawac baa la keeni jiray iyo gurmad halkaa laga yaaco. Tii maanta ma jirto. War waxqabadka kale ee dhiman muxuu yahay? Boorama iyo Hargeysa loo kala soconayay 5 saacadood, iminkana saacad 10 dhiman baa loo socdaa. Nimci iyo waa laysku darsaday baan ku idhi, iyo colaad joogsataba. Ilaahay raalli ah ka ahaadaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadooyinka haddii la kala deysan waayana, wax kalaa looga dhaadhici, wallaahina toos wax kale looga dhaadhici oo suuqa layskugu iman. Haddii maanta dabadeed aflagaado madaxweyne ku-xigeenka khusaysa magaalada lagu wada hadlo, wallahi inaanan laba Cali wada joogin, laba Cali wada joogi mayso. Waa digniinta ugu dambeysaan bixinaynaa.
Anoo ah siyaasi Cabdiqaadir Faarax Xasan, waxaa halkan rabaa inaan labo saddex qodob ka sheego. Qodob koowaad oo ah nin la yidhaahdo Saleema Madeela oo caadaystay inuu mar walba madax ku-xigeenka uu waxaan cisii sharaftiisa ahayn mar walba magarasa meelaha uu ka dhaleecayo. Horta waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, horta xaal baa arrinta kaa siin lahaa Madeela. Waxaa leeyahay Madeelo, dee siyaasadda daruur madowba kaa saarane, dekedaa usha biyaa la dhacayse ee cagadhiga ku leeyahay. Taas waa taa. Ta labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, dee wixii dan guuda ama magaranaysaa muxuu ahayey ama hantiya, dee dowlad baa ka mas-uula. Waxaana taana cidna lagama baryo, waxa loo daba fadhiisanaya dowladda, taana loo daba fadhiisanaya. Ta saddexaadaan leeyahna waxa weeyaan, dee ree Awdal waxa lagu yaqaanay qalin iyo magaranaysaa iyo tacliin. Dee beryahan waxaa soo baxayba inaad dadka laiska hor keeno ama magaranaysaa shakhsiyaad dana gaara wata ay rabaan mar walba inay ummadda iska hor keenaan. Taana waxaa leeyahay dee ree Awdal waa dee waa gobolka ilbaxnimade, arrinta taa fadhiga fadhi uga noqda waan leeyahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.